Sideeddaa qodob haddii uu qofku sameeyo muddo waxoogooyana wado, isbeddel weyn wuxuu ku arki doonaa noloshiisa maalmo kooban oo aad iyo aada u kooban. Qodobka koobaad ee aynu tilmaamayno ee wacyiga qofka bani aadamkaa kor u qaada ee laysku waafaqsan yahay waa altacallum almustamir, waa waxbarashada joogtada ah ee aan dhammaadka lahayn. Allah tabaaraka wa tacaala waxau inoo tilmaamay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Sideedaba ma siman yihiin dadka kuwa aqoonta leh wax garanaya iyo kuwa aan waxba garanin? Waa laysku waafaqsan yahay bani aadamka inaanay isku mid ahayn kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn. Soomaalidii horena waxay odhan jireen: qofku sidiisa waa u qof, qofka waxbartaana waa laba qof bay odhan jireen, yani waa libilaab. Aad iyo aad iyo aad buu qofku markuu waxbarto uga nafci badan yahay ama uu uga waxtar badan yahay dadka aan waxba baranin. Waxbarashadu dhammaad ma leh, waa inuu qofku joogteeyo maalin walba. Jaamacadda hadduu meel gaadhay sii wado, updates ahaado, mar kasta oo wax soo baxaanba barto, courseska barto, luuqadaha barto. 90kii cisho, labadii bilood, bishiiba ay u qoondaysnaato waxbarasho inuu ka qalin jabiyo ama uu dhammeeyo. Laakiin inuu buug iyo qalinka isu laabo, sidii Soomaalida idhaha waan qalin jabiyey, arrintaasi wacyigiisu uu gurayaa oo uu baaba'aya. Sheekha la idhaha Cabdilkariim Khudayr, Allah xafido, culimmada Sacuudiga ka mida baa waxauu yidhi: qofku markuu shay barto waa sidii geed magoolay oo kale oo caleen fiican yeeshay. Geedkaasi haddii aan lagula tacaahudin, buu yidhi, oon lagaga warhayn biyo lagu shushubo iyo hadba in la faajoodo la hagaajiyo, haddii aan lagaga warhayn oo geedkaa laga daayo wixii la siinay, u qalalayaa dabcan. Qofkuna haddii aqoonta uu bartay aanu ku shaqayn, oonu libilaabin, oonu hore uga soconin, oonu marba wax baranin, intii yarayduu bartayna way ku dhex xagaasaysaa, way ku dhex baaba'aysaa, kor uma soconayo. Marka shayga koobaad baynu odhan karaynaa ee qofka bani aadamka wacyigiisa mar walba kor u qaadaa waa aqoonta wey. Mar kastoo gravity-ga waxbarashadiisu kor u kacayso, uu wax baranayo, wax kororhsanayo, wacyigiisa iyo inuu wax fahmo iyo inuu nolosha fahmaana kor bay u soconaysaa, way garab soconaysaa. Qodobka labaad ee aynu odhan karno wuxuu kor u qaadaa wacyiga qofka bani aadamka waa alqiraa'atu almustamira, waa akhrinta iyaduna joogtada ah. In wax la akhriyaa waa shay waajib ah weeye. Shay xataa ma aha sida dadka qaarkood moodayaan wax balwada ama qofku uu xiiseeyo, way ka sarraysaa. Sida Ilaahay inoo amray tabaaraka wa tacaala cibaadooyinka kaloo dhan inaynu fulino, cibaadadii ugu horreysay ee nebiga la farayba calayhi salaatu wasalaam iyo amarkii koobaad ee la farayba wuxuu ahaa iqra', wax akhri bay ahayd. Waxaana la isla ogol yahay oo adduun iyo aakhiraba lagu liibaanay qofba intuu qofka kale ka wax akhris badan yahay ee weliba wax akhriskiisu ka habaysan yahay, wacyigiisa iyo garaadkiisuba kor iyo kor buu u socdaa. Kole xalqado kale iyo meelo kale lagu faahfaahiyaa wax akhriska. Waxaa muhiima in la manhajeeyaba, aad iyo aad u muhiima, oo qofku maalinba buuggii gacantiisa soo galo unaanu markaas ka akhrisanine, inuu manhajeeyo oo uu qorsheeyo oo uu marka waxyaabo fara badan iyo meelo fara badan u eego. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahayn buug ku saabsan ama risaalad yaroo ku saabsan marka hore akhristee wax loo akhriya, sida maalan Alqiraa'atu Almuthmira oo kale oo uu qoray Doctor Cabdilkariim Bakaar. Marka hore bal isku day inaad ogaato sidee wax loo akhriyaa, sidee baa loo kala horreysiiyaa, qaabkee loo doortaa, arrimaha noocaasi akhri. Sidoo kale waxaad aad iyo aad ugu dadaashaa inaad akhrido marba majaalka aad doonayso inaad ku takhasusto ama aad wax ka diyaariso. Sidoo kale waxaa aad u muhiima inaad mar walba xoogga saarto buugaagta mawduuciga ah. Soomaalidana kuma badna buugaagta mawduuciga ah. Mawduuci waxaan u jeednaa buugaagta ka hadlaya mawduuc gaara. Dhaqaalahay ka hadlayaan, tarbiyadda carruurtay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan balwadaha noocyadooda, waxay ka hadlayaan ammaanka iyo nabadgelyada, sidaasoo kale dowladnimada, dowlad wanaagga, horumarka. Buugaagta mawduuciga saasabaa la akhriyaa. Inta badan Soomaalidu buugaagtay qoraan waxay u badan yihiin tixraac iyo taariikh iyo gabayo. Hebel baa la ururinayaa suugaantiisa, hebel baa la ururinayaa aqoontiisa. Waa arrin fiican, dhib ma laha, laakiin waxaa ka sii fiican in cilmiga loo ururiyo qaab mawduuci ah. Tusaale ahaan la yidhaahdo geesinimada Soomaalidu maxay ka tidhi, geela Soomaalidu maxay kaga gebiyeen, saasoo kale ayaa aada u nafci badan in qaab qoraalka laga dhigo qaab mawduuci ah. Marka bugaagtaad akhrinaysaa waa inay noqdaan bugaag mawduuci oo garaadkaaga kor u qaada, isla markaana aad isku daydo inaad talkhiis ka samaysood soo koobto wixii aad akhriday, ama aad niqaash ka samaysood ka doodo. Markastoo buugga aad shaqo ka qabato, Oo akhris keliya aanad ku daynaad shaqo ka qabato, waa mar kastoo uu aad iyo aad ku anfacayo. Qodobka saddexaad ee aynu odhan karno wuxuu kor u qaadaa qofka bani aadamka wacyigiisa, garaadkiisa iyo toosnaantiisa waa asalaax, waa wanaagsanaanta, waa qofku inuu muumin Ilaahay noqdo. Adduunyadan iyo demdemtan iyo materialkan iyo waxaan 24-ka saacadood laysku sheegayo ee baranayno, haddaynaan Ilaahay alla ka cabsi iyo wanaag iyo aakhira doon aynaan ku ladhin, gebigiisuba wuxuu noqonayaa khasaare iyo khasaare. Markaynu doonayno inaynu liibaanno oo guulaysanno, waxaan doonaynaa waxa la dhahdo annajaax ashaamil, annajaax maca alfalaax. Arrintaa aad ha loo fahmo. Najaaxii adduunyada oo uu weheliyo oo uu saydaraynayo oo uu koobayo falaaxii aakhiro. Haddii qofka adduunyadu looga sheekeeyo inuu najaxo, oo qofba waxbuu najaaxa u yaqaanaa, tusaalahaan inaad lacag hesho, lacag hesho, lacag hesho lagu borogaraamiyo, lacagtiisaasi waxay hadhow u dhalaysaa nolol aan wanaagsanayn. In badanna waynu aragnay dadka qaaday ilaa xaddil intixaar, inay isdilaan. YouTube-ka waxaa ku jira nin milyaneer ah oo qoyskiisiiba ag fadhiyaan oo kule adduunyada waa ka daalay, waa isdilayaa. Deet iyaguna ay leeyihiin, maad ka daysid, dhimashadu way halis badan tahay, adduunya waa ka daalay buu leeyahay. Sidii ninkii gabyaya Carbeed oo kale u leeyahay, saimtu takaaliif alxayaati wa cayshiha, nolosha iyo takaaliifteedii hawsheedan ka daalay. Irbad buu isku mudayaa, deeta wuu dhimanaya, waana milyaneer, lacag meel walba way ka taallaa. Marka hawshu noloshu ma aha un guusheedu lacag qofku inuu helo, ee waa inuu annajaaxu maca alfalaax, waa inuu liibaanaa wey. Maxay kuu taraysaa adduunyada afarta cisheed ku nooshahay haddii aad sida xoolaha u daaqdo, saa doonto u noolaato, laakiin maalinta qabrigaaga lagu geeyo waddan kale kuu bilaabmo oo nolol kale kuu bilaabanto oo caalam kale kuu bilaabmo oo khizyi iyo dulli iyo cadaab iyo ciqaab iyo cadha alle kugu sugayso? Allah wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala, ina waliyiya allahu aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla saalixiin. Dadka saalixiinta ee Ilaahay yaqaanka ah Ilaahay baa weli u ah, mas-uul u ah adduun iyo aakhiradoodaba, toosinaya oo arrimahooga kabaya oo hagaajinaya. Mar kale Allah tabaaraka wa tacaala isagoo nebiyadiisii saalixiintii ka sheekaynaya, mid ka mida, wa adkhalnaahu fii raxmatina inahu min asaalixiin. Naxariistayadii baanu ugu deeqnay baa Ilaahay yidhi, oo saalix iyo qof wanaagsan buu ahaa. Haddaad qof wanaagsan oo Ilaahay yaqaana noqoto, toosan oo dhowrsoon oo mar walba arrimaha ka eegaya maxaa xalaala, maxaa habboon, maxaa ku guulaynaya, waad liibaanaysaa adduun iyo aakhira. Wacyigaaguna kor buu kacayaa oo wuu hagaagaya. Haddii laakiin lagugu dhiirigeliyo soco, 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 shaqayso oo wax noqo oo wax noqo, oon aakhiraba cidi kaala hadal, iimaan iyo alla kacabsi baa lagaala hadal, waxaad noqonaysaa material barxaad noqonaysaa. Reer galbeedka waxba ku kala duwanaan maysaan. Waxaa laga yaabaa aakhirkana in marka waxa weye aad ka qaado culays iyo dhibaato iyo masaa'ib unaad ka qaado waxa aad kasbanayso iyo wacyiga aad kasbanayso. Marar badan falaasifadu waxay yidhahdaan wacyigu waa nacdal, waa lacnad bay yidhaahdaan. Maqaalo dheer bay ka leeyihiin nimanka falaasifada la yaqaan, Nietzsche iyo ragga kale ee Dostoevsky iyo qolyahan kale ee la sheegay ee falaasifada ah. Wacyiga dhammaantood ama badankooga waxay ku tilmaameen inuu yahay nacdal. Qofku inuu wacyi yeesho, garaad bataa, waaba inkaar bay yidhaahdeen. Doqonnimada iska fiican iyo qofku inuu jeedo. Falsafaday ka imanaysaa, laakiin waa falsafa bilaa iimaan. Falsafaday qolyahaas ku dhisayaan waa wacyi bilaa iimaana. Wacyiga iimaankali waa min acdami nicam illaah, nicmooyinku Ilaahay bixiyo kuwa ugu sarreeya ee ugu qiimaha badan weeye. Marka qodobka saddexaad oo wacyiga qofka bani aadamka kor u qaadaa waa inuu noqdo salaax, annajaaxu maca alfalaax. Qodobka afraad ee keenaa inuu qofka bani aadamka wacyigiisu kor u kaco waa waxaa la yidhaahdo mumaarasatu alwacyi alxaadir, inuu qofku mar walba ku fooganaado noloshiisan maanta focuska inuu saaro. Mindfulness bay yidhaahdaan qolyaan kalena. Waa qofku inuu noolaado, focuska ku hayo maanta, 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 oo aanu wakhtiga ku qaadin sida dad badan wakhtiga ugu qaadaan taariikhdoodii hore. Waxaan ahaan jiray, waxaan ahaan jiray buu la nool yahay, ama ha u samaato ama ha u xumaato. Dadka qaarna waxay la nool yihiin waxaan noqon doonaa, waxaan noqon doonaa, laakiin maalintiisan maanta ahi ma habaysna. Qofka noocaasna wacyigiisu ma kobco. Maalinkan maanteed nooshahay baa la doonayaa inaad focuska saarto. Maalinkan maanta waxaad qabanayso maali noloshaad ku jirta. Maxaa la yidhaahdaa? Annowm yajiibu nawm. Haddaad maanta hurdo badan tahay, hurdo badnidu hurduunbay dhashaa, hurdadaasna hurduunbay dhashaa, hurdo socotumaad noqonaysa. Camalku, shaqadu, inaad dadaashood maanta kacdood shaqaysatood maanta kacdood maanta maanta kacdo, midba mid bay dhalaysaa, midba mid bay dhalaysaa, wuu kobcaya ilaa aad beri noo noqoto qof rajulul acmaal ah.
Waxaa la yidhaahdaa calaaqaadka wanaagsan iyo xidhiidhka fiicani. Maanta haddaad calaaqo fiican samayso, berrina mid kale ay dhalaysaa, saa dambe way isdhalaysaa, way isdhalaysaa, saasoo kale. Wax walibana saasuu isku dhalaa. Qaanuuna taraakumi. Ma jiro qof maanta wax iskaga riyoodo berriba iska noqda. Maantaan ku riyoodo inaan noqdo gowdkii kubadda oo si dhallinyarada kubadda ku fiicnaado, caawaba waan seexanaya, berriba anoo laaci baan soo toosaya, ama suurtagal ah? Way dhismaysaa. Maalinba shaqaa la qabanaya, shaqaa la qabanaya, muddo kadib baa qofku halkii uu socday uu gaadhayaa. Markaa wacyiga maanta aad wacyi ku yeelato shaqada maanta aad qabanayso ayaa waxaa ka dhashaa mustaqbalka dambe iyo wakhtiga soo socda nooca aad u ekaanaysaa ka dhasha. Maalmahaagoo isku tegey, ina aljibaala min alxasaa wa inama asaylu min ijtimaaci nuqad baa layidhi. Buurta dhanaad arkaysaa waa qururux yaroo isku tegey, webiga dhanaad arkaysaana waa dhibco isku biiray wey. Marka haddaad maanta maalan gameka aada u ciyaarto, wakhtigaaga game aad geliso oo wacyigaagu maanta uu game noqdo, muddo yar kadib waxaad noqonaysaa gamer weynaaday oo gameka loogu yimaado oo PUBG-ga iyo howlaha ku fiican baad noqonaysaa. Maanta haddaad kacdo, wax akhrido, courses qaadato, naftaad ku dirqido inaad wax akhrido, wax barato, muddo yar kadib waxaad arki doontaa iyagoo dadku faraha kugu soo fiiqayo ood aqoon iyo arrinba ku hagayso. Maanta haddaad u kacdo inaad Qur-aanka xafido, diinta barato, muddo yar kadib waxaad arki doontaa un adigoo meel wanaagsan maraya. Marka qodobka afaraad ee wacyiga qofka baniaadamka kor u qaadaa waa cayshu laxda. Laxdada aad nooshahay baa wax walba xaqiisa la siiya. Xataa si daqiiqa haddaynu usii tilmaamno, waxaa la yidhaahdaa tusaale ahaan xaaskaaga markaad la fadhido ama caruurtaada la ciyaarayso, waxaa la noolaadaa caruurta ciyaartooda, telefoonka iyo shaqooyinka waa laga baxaa. Xaaskaaga markaad la fadhido waa cayshu laxda, laxdadii xaaskaa la noolaadaa. Shaqadaada markaad gacanta ku hayso, cayshulcamal, laxdatulcamal, waxaa la noolaadaa daqiiqadii shaqadaadaa la noolaadaa. Wax walba waxaa la isku dayaa in wakhtigiisa iyo sidiisa loo noolaado. Adduunka waxyaabaha hadda la baadigoobayana waxaa ka mid a focusing, qofku waxan uu gacanta ku hayo inuu u fiirsado. Inta la leeyahay waa intaas. Dadkii wax kalaa dawakhiyey, media dawakhiyey. Marka qodobka afraad aynu ku soo gebagabaynana xalqadani waxa weeyaan aynu tilmaamaynaa oo wacyiga qofka bani aadamka kor u qaada waa inuu noolaado laxdadiis iyo wacyiga maalintiisaas, waa inuu noolaado, ka daba tago maalintiisaana uu ku xisaabtamo. Qodobka shanaad oo qofka bani aadamka wacyigiisa kor u qaada waa waxa la yidhaahdo aljalasaat alta'amuliya. Qofka bani aadamkii inuu yeesho fadhiyo uu naftiisa ku xisaabiyo, naftiisa wax ku weydiiyo. Qur'aanka iyo sunnuhuba sidaas bayna tuseen. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Alkayisu man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt." Geesigu waa ninka aakhiradiisa daya xisaabtama weeye, ee maxaa berri kaa dambeeya ku xisaabtama. Cumar ibnu Khadaabna: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Intaan laydin xisaabin idinku isxisaabiya. Jalasaadka ta'amuligaahi waxa weeyaan inaad mar meel gaara iska fadhiisato oo aad kow ka fogaato almushatitaat, waxyaabaha ku bixinaya ama ku mashquulinaya, telefoonka, wax akhriska laftiisa waa inaad markaa joojiso, sheekada waa inaad joojiso, arrimaha kaloo dhan waa inaad joojiso, meel gaara iska fadhiisato, Ilaahay dikrigiisa wado, kadibna aad isweydiiso: war shalay maxaa kuu qabsoomay? Maanta maxaad haysaa? Berri xaggaad ku socotaa? Adiga iyo naftaada. Qofku markuu keligii yahay been isuma sheego. Waa laga yaabaa dadka kale markuu dhex joogo inuu matalo, sidanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay, oo matalaad uu ku dhammaysto. Laakiin markuu keligii yahay, isagii naftiisa isagiin been isuma sheegi karo. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Qofka bani aadamka naftiisa aad iyo aad buu u yaqaanaa buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidaa darteed waa muhiim jiddan, aad bay muhiim u tahay qofku inuu yeesho jalasaad ta'amuliya. Waana waxyaabaha hadda inagu adkaaday intan miidiyuu soo baxay, dadku telefoon usoo wada haystaan, way ku adagtayba inay 5 daqiiqo naftooda la qaataan. Bal tijaabi adigoon mushatit iyo waxyaaba ku mashquuliya isticmaalin, intee in leeg baad naftaada la qaadan karaysaa? Way adagtay, qof waaciya mooyaane dadka badankoogu lama qaadan karaan. Waxay iska nacayaan inay fikiraan. Sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa dadka badankoodu ma ogola inay fikiraan, mana jeclaba inay fikiraan, oo waa kuwa fikirkii balwada ka doonanaya. Qofka qaadka cunaya, wax kala cunaya, shiishadaha cabaya, haddaad sii daba gasho wuxuu ku leeyahay: "Mood baan doonaya inaan galoon mirqaamo oo fikirkan iyo culayska nolosha aan ka baxo." Lagama bixi karo, laakiin haddii aan la marin wadadeeda saxda, waxyaabahaasna culayskunbay culays kusii kordhiyaane, ma furfuraan oo ma hagaajiyaan. Sidaa darteed qodobkaa waxaan ku dhaafaynaa shanaad ee wacyiga qofka baniaadamkaa kobciya waa inuu si dawri ahoo joogta ah u yeesho waxaa la yidhaahdo Aljalasaat alta'amuliya oo usbuucii baad mar yeelanaysaa, ma habeen kastaad yeelanaysaa ood isxisaabinaysaa, ma xilliyo kalaad yeelanaysaa? Axad culimmadii saalixiinta ka mida baa waxaa laga sheegi jiray waraaqaha dunuubtiisuu qori jiray, dunuubtiisa dembigu sameeyaba warqad yar buu ku qoraa. Dabadeeto intuu isku ururiyo meel saa u saari jiray gidaarkiisa kama gurigiisa, muu jarjari jirin manuu tuuri jirin. Markuu naftiisa doonayo inuu waaniyo ama uu doono inuu canaanto, wuxuu soo hor fadhiisan jiray gidaarkaa dhan ee waraaqahee uu tahay. Markaasuu odhan jiray: naf yahay, iyadoo waxaan odhan kuu yaallaan baad doonaysaa inaad Ilaahay hor tagtid subxaana wa tacaala ood ismoodaysaa inaad khayr shaqaysatay. Hadda caabid Ilaahay yaqaana buu hayo aada u khayr badan. Qodobka isagaa markaa waxaan ku dhaafaynaa aljalasaat alta'amuliya, inuu qofku mararka qaar fadhiisto isagoo isku fiirsanaya. Waa waxyaabaha qofka baniaadamka wacyigiisa kobciya, uu isweydiiyo: waay maxaad u noqon weyday? Maxay wax kuugu hagaagi waayeen? Maxaa kaa khaldan? Xaggeen wax ka bilaabaa? Sideen u socdaa? Sideen dadka ula tashadaa? Ilaa aakhirih. Qodobka lixaad ee aynu insha Allahu qaadan doono oo ka mid ah qodobada aynu baranayna wacyiga qofka baniaadamka kordhiya waa almusaaxaba waltacallum min almasaa'ib. Musiibooyinka adduunyada ee kugu dhacaya iyo kadeedka iyo inkaaraha ku soo maraya, wayna ku soo mari doonaan, dhibaatooyin badan baa ku soo mari doona. Dhibaatooyinka inaad wax ka barato. Waa lagu khiyaamayn doonaa, been baa lagaa sheegi doonaa, waa lagu caayi doonaa, cidaad filaysa inay garabkaaga tahay ayaa garabkaaga ka baxaysa. Masaa'ib kalea laga yaabaa inay kugu yimaadaan, inaad imtixaan ku dhacdo, in lagu xidho, in dhibaatooyin kale kugu yimaadaan, in lagu dilo oo gacan wax lagugu geysto. Howlo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nolosha kugu soo mari kara. Waxyaabaha ugu cajiibsan ee qofka baniaadamka masaarkiisa duwi kara ee wacyigiisa kor u qaadi karay ka mid tahay haddii sida markaa bositifka ee wanaagsan looga faa'iidaysto. Qur'aanka markaynu akhrino waxaynu helaynaa in masiibooyinka iyo dhibaatooyinka laftooda ay inoo wanaagsan yihiinba. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba allaahu lana. Bal hadda u fiirso, waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, naguma dhacayo wixii Alle noo qoray mooyaane. Wuxuu nagu qoray maaha, maa kataba allaahu calaynaa lama odhan, musiibadii Ilaahay na saaray lama odhane, musiibadii Ilaahay noo qoray oo iyada lafteedaba kuu adeegaysa. Dhibaatadii iyo musiibadii lafteedii baa waxaa laga soo qaaday inay kuu adeegaysa ficlan, waana saas. Sidaa darteed baa Allah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: washaru laysa ilayk. Ilaahw adiga xaggaaga xumaaniba kama timaado. Waxaynu xataa xumaan u haysannaa haddaynu si kale u eegno waa wanaag. Low qulibat la qubilat baa layidhi. Haddaad si kale u akhrin lahayd waxaanaad xumaanta moodayso, waabaad aqbali lahayd oo way ku anfici lahayd. Sidaa darteed baa dhibaatooyinka nolosha kugu imanayaa ay yihiin wax aad ku anfacaya, wax ku dhisaya. Nin digtoorahoo Kariim Cali la yidhaah baa wuxuu tilmaamay, wuxuu leeyahay musiibooyinka iyo dhibaatooyinka nolosha kugu dhacaya haddaad ogaan lahaydeen faa'iidada idiin leedahay, waabaad dhunkan lahaydeen buui, waad soo dhoweyn lahaydeen, waad weynayn lahaydeen. Waayo inay qof mas-uula kaa dhigto, qof majuurahoo bisilahoo caqliloo wax ka fiirsado, wacyigiisu dhisan yihiin inaad noqoto, qof aan arrimaha dhayalsan inaad noqoto, qof wax iska hubsada inaad noqoto, dhammaantood waxaad ku baranaysaa dhibaatooyinka ku soo maraya. Haddaad qof ku tidhaahda hadda koob halkaa saara, waa kulayla iska daa oo biyo kulul ku jiraan, waa kulayla iska daa, waa kulayla iska daa, waxa laga yaabaa inaanu kaa dhegaysan. Markuu laakiin taabto inuu boodo, si fiican u barto. Sidaa darteed baa waxaa la idhaha qofka bani aadamkaahi kuma bislaado wanaagga loo sheegayo, kuma bislaado nasteexooyinka la siinayo, kuma bislaado tajaarub alaakhariin, dadka kale iyo tijaabadooda iyo iskudaygooda kuma bislaado qofku. Laakiin wuxuu si fiican ugu bislaadaa dhibaatooyinka uu faraha kaga gubto, uu soo maro, kuwaasaa sameeya. Inta badan haddaad u fiirsatay nolosha qof guul fiican ka gaadhayna waa qof soo jibaaxay, waa qof nolosha meelo badan ka soo dhacay. Sidaa darteed haddii ay dhacdo in qof garabkaaga ka baxo, haddii ay dhacdo in lagu khiyaameeyo, haddii ay dhacdo in wax kaa burburaan, haddii ay dhacdo in wax ku khasaarto, kullu daalik soo dhowee. Waxa badan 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 ay kuu samaynayaan, furaskii opportunitieskii hortaada dhigayaan, siday qof qaaliya kaaga dhigayaan baa ciidda ka badan, ciidda ka badan. Marka waxaynu leenahay qodobkaas lixaadna waa in qofku masaa'ibka iyo dhibaatooyinka imtixaanada nolosha inuu la saaxiibo, dhinaca wanaagsanna ka akhriyo. Uu yidhaha: wallaahi tanna Ilaahay wuxuu iigu soo dirayay in la imtixaamo, tanna Ilaahay wuxuu iigu soo dirayay in la adkeeyo. Nin cajiib oo dhallinyaro ah oo ragga markaa aad iyo aadka u wanaagsan ee nolosha fahansana Ayaabaa maalin waxau igu yidhi hadal aada u fiican. Markaan eega, buu yidhi, dhibaatooyinka Ilaahay marinaya subxaana wa tacaala, imtixaanada Ilaahay marinaya, waxaan ogaadaa halka lai diyaarinayo. Waa runtii, dhibaatooyin iyo imtixaano noocaas qofka aan la marin meel adagba looma diyaarinayo. Laakiin qofka bisaaradoonaya, kacaya, kufaya, mindset iyo maskax xisaabtamaysa lehee culays badani haysta ee maskaxdiisaa laga foolinaya, seedihiisaa la laylayayaa, waddaa loo sallaxayaa ee waddada ayuu garan waaye. Qofka kale xoolaha waxama dhaamaba, maba damqado, wuu iska jeedaa, wuu iska hurdaa, maalintuu balwadiisa helo waa iska cunaa, qofkaasi kama damqado. Laakiin qofka damqanaya, ama balwad ha cunaa ama yuu cunine, ee culays haysto, wuxuu doonayaa dariiqu tagyiiri wanajaax, wacyigiisaa kobcaya, waddadii uu guusha u mari lahaa buuna ku socda. Marka qodobkaa lixaadna waxaan ku dhaafaynaa wacyiga banu aadamka waxyaabaha kobciya waxaa ka mida inuu qofku la saaxiibo, dhinaca wanaagsan uu ka akhriyo waxaa la yidhaahdo mashaakilka iyo masaacibka nolosha kusoo maraya. Qodobka toddobaad oo ka mid ah qodobada wacyiga kobciya ama waxyaabaha qofka banu aadamka wacyigiisa iyo garaadkiisa dhisa waxaa ka mid ah inuu dadka la tacaamulu dhex galo, altacaamulu maca annaasi walindimaaji fiihim. Qofku inuu dadka dhex qaado, uu dadka la tacaamulo, uu dadka dhex galo, ay wax ka doonaan, uu wax ka doono, waa waxyaabaha wacyiga qofka baniaadamka kor u qaado. Qofku hadduu doono, niyo anigu waxaan door bidayaa khalaawo, dadka isma fahanno, geed baan iskaga xidhayaa, dadka waan nacayaa, arrinta noocaas qofka wacyigiisa ma kobciso. Wacyigiisa waxaa kobcisa inuu dadka saa u dhex qaado. Sidaa darteed baa nebi kastoo Ilaahay soo diray, bal u fiirso, waxaa looga soo bilaabay inuu adhi raaco, sida nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waayo adhi la raacistoodu qofka waxay ka dhigtaa qof adag bay ka dhigtaa, sabir leh. Adhiga raacistiisu sabir baa laga qaadaa, waxaa laga qaadaa daal fara badan, waxaa laga qaadaa mas-uuliyad fara badan. Waa hawl badan yihin adhigu, qofkii soo maraa garanayee. Wax fara badan fara badan buu qofku ka baranayaa oo aan afka looga sheegi karayn. Hadhow toole wuxuu noqonayaa qof mas-uula. Dadkaa la farayay inay nebiyadu dhex galaan oo ay dhex socdaan oo ay markaa dhibaatooyin kaga imanaysay nebiyada, saad Qur-aanka ku haysaan. Sidaa darteed dadka xunxun iyo kuwa wareersan iyo kuwa mashaakilka ah dhammaantood nolosha kula leeyihiin. Dadka dhexgal oo dhex soco, culayskooda iska dulqaado, iska wado. Saasuuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: almuumin aladii yukhaalitu annaas wayasbir calaa adaahum. Muuminka dadka dhexgala, dhibaatadooda ku sabraa ka khayr badan muuminka aan sidaa yeelinee ka dhexbaxa ee idhaahda idinkiiyo waxaad haysataanba buurahan iska gelayaa. Waxaa ka khayr badan kaa dadka soo dhexgala, adduun iyo aakhiraba uga khayr badan. Adduunna wuu kasbanaya oo laga kasbanaya, uu ka cunaya, way ka cunayaan. Aakhirana sabirkaa iyo tacliimka iyo tawjiiha dadka uu tawjiihinayo iyo waxbaristaa iyo waxay doonaan ha ka sheegaan, siday doonaan ha yeelaan, taas baa khayrka iyo wanaaggu ku jira. Taas buu ku bislaanayaa, maalinba maalin kor ugu soconayaa dhexgalkaa uu dadka dhexgelayo. In odayabaa beri hadal aada u fiican oo xikmada igu yidhi. Wuxuu yidhi: kuwa xunxun laftooda, dadka xunxun laftooda waa la wataa, weligaa nina lama tuuro. Waayo ka xun laftiisu wuxuu ku anfacayaa maalin aanu ku kastoo wanaagsani ku anfacaynin ayuu ka xun wax ku taraya. Markaa ka xun laftiisu tiimkaagu ka mid yahay, iska wado. Bugaagta qaarkoodna waxaabay niqaashayaan, sida buuggii mararka qaarkood aan ka hadlay ee Almanhaj alladii laa yudaras. Qof xuniba ma jira bay ku leeyihin, dadyowga qaarkoodoo dee maafiya ahoo fogaaday oo iyagu xumaanta ka hela mooyaane. Laakiin badanka dadku qof waliba xumaantu waxay kaga timaadaa bay leeyihin interestkii uu qof kale ka raadinayo inbuu ka waxyahayo, si kalunbuu wax u akhristay oo isu fahamsiiyaa. Laakiin qof sidiisa u xun maba jira bay leeyihiin. Yani aragti noocaasa baa jirta oo sidaa u niqaashaysa. Marka dadkaaga iska wado, wacyigaagu saasuu ku dhismayaa. Ummad kala duwan la kulan, mashaarib kala duwan la kulan, meelo badan wax ka cab. Haddii kale weligaa ilbixi maysid. Haddaad sheekh keliyuun hoos fadhido, meel keliyuun aad ku xidhnaato, hebel mooye cid kale ma dhegaysto, koox heblaaye mooyaane cid kale kuma xidhni, meel heblaaye mooyaane meel kale ma maro, weligaa dhaguhu mid ay xidhan yihiin baad noqonaysaa, wacyigiisu aanu kobcin. Ummadda dhexgal, dhex soco, furuuqda u dhaxaysa fahan, waxay ku kala duwan yihiin faham, dhegayso kan iyo kanba, kan iyo kanba waxay qoreen akhri, buugaa kala duwan akhri, soco. Wacyigaaga taasaa dhisaysa, taasaa qof kaa dhigaysa wacyigiisu uu bisil yahay oo si fiican wax u garanaya. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya aynu kusoo gabagabaynayno wacyigaaga kor u dhisayo oo aad iyo aad u dhisayo waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysato teknolojiyada, social mediaha iyo teknolojiyada guud ahaanba. Khitaabkeenna ama hadallada aan kaga hadlayno miidiyaha badankiisu wuxuu badan yahay salbi Ma fiicna, wuu ina wareeriyey, adduun iyo aakhiru ina seejiyey. Waa run, waxaasoo dhan way jiraan. Waxaa dadkii hurdada seejiyey ee maskaxdoodii ku ciyaaray ee danahoodii oo dhan seejiyey ee shaqooyinkoodii seejiyey waa media. Waa run, wejigiisa u badani waa xun yahay, laakiin waxaa jira dhan kaloo aada u wanaagsan, dhan kaloo aada u wanaagsan baa jira oo qofku hadduu qaabka wanaagsan uga faa'iidaysto uu ka helayo wax aada u badan. Cilmi fara badan baa dhex yaal oo berigii hore ay adkayd qofku inuu helo ayaa maanta waxaad ku helaysaa arqal jaamicaad, jaamacadihii ugu sarreeyey courseski ka baxayay ayaad internetka ka helaysaa oo bilaasha qaar badan oo ka midi. Shahaadadiiyo muctamada baad helaysa, luuqadihii oo dhan baad ka baran karaysaa, wax kastood u baahan tahay baad si fiican uga baran karaysaa. Mowduuc maalan soo qaad, xataa YouTube-ka waxaa loo aqoonsaday hadda inuu yahay manasaadka tacliimiga ee adduunyada ugu weyn. Shay baad doonaysaa inaad barato, maalan editingkaa doonaysaa inaad barato, intaasoo video oo editingka ku barayaa ku jiro free ah. Waxaad doonaysaa inaad barato sida wax loo akhriyo, intaasoo video baad helaysaa oo akhriska kaaga warramaya. Waxaad doontaba soo qaad. Telefoonka samayntiisa xataa markay ciladeeri kugu timaado, haddaad ciladii ku qorto sida loo fix gareeyo, loo hagaajiyo, waad helaysa. Sidaa darteed aqoon baab muush ah, wax fara badanoo wacyigaaga dhisaya baa ka buuxa. Hadduu qofku u adeegsado qaabka wanaagsan oo uu subscriptionkiisa siiyo, subscribe-ka siiyo dadka uu wax ka faa'iidayo, aad iyo aad buu uga faa'iidaysanayaa. Okay, sidaa darteed waxaynu ku mar walba ku talinaynaa oo aynu xoojinaynaa qofku inuu xidhiir la yeesho dadka uu wax ka faa'iidaya adduuniya aakhiro. Saaxiibkii la sheegi jiray ma aha imika maqaaxyaha fadhiye, waa ka jeebka kuugu jira. Subscribe-ka yaad siinaysaa, yaad daawanaysaa, aad iyo aad iskaga hubi. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa insha Allah wacyigeenu inuu kor u noqdo, intan iyo in ka badan ba aynu faa'iidaysano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.